Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega ee soo kordhay waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho soo gaaray iyo dholotus ciidan uu ku sameeyey Xamar. Waxaan kuu hayaa dholatuskii uu sameeyey Siciid Deni iyo qaababkii loo fasirtayba. Si la mid ah qodobada kale aan kuu hayo daawado waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay la fadhiisan doona mucaaradka maalinimada beriya, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday doorashada Beedhabo. Sidoo kale qodobada aan kuu hayo daawada waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug oo kasoo horjeestay doorashada Galmudug kuna tilmaamay inay tahay niiko. Haddaba daawada, halkan ayaan qodobadaasi kugula wadaagayaa, soo dhowow. Aan ku bilaabo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kasoo degtay garoonka magaalada Muqdisho isaga oo wata ilaaladii ugu badnaa. Ma og tahay daawada in Siciid Deni uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada ee markaa Xamar imaanayaan, iyadoo wax kasta oo ay jiraan ciidan soo kaxaysta? Ilaalada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho, waana muuqaaladan idiin muuqda ee laga helay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaaladan oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lagu diidayo mas-uuliyiinta xildhibaanada Siciid Deni soo raweyn lahaa in bannaanka hoteelka ay aadaan ama bannaanka garoonka ay tagaan. Sidaasi aawadeeda garoonka hoteelka ku dhex yaala dhexdiisa ayay dadku ku sugayeen, sida muuqaalku idinkaga muuqata. Wax yaroo kooban markii uu soo degay iyo sidii loo soo dhaweeyey baleela daawo. Si lamida daawadayaal, qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo ayaa maalinta beriya la fadhiisan doona markii ugu horreysay mucaaradka. Beesha caalamka ayaa lagu wadaa in kulan deg dega isugu yeertay Siciid Deni, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyaba, mucaaradka weeyaane. Beritoole waxaa la jaangoyn doonaa halka ay u jihaysan doonto siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa markii ugu horreysayna waxa uu hor fadhiisan doonaa beesha caalamka. Haddaba daawada, sideed u aragtaa go-aanka Farmaajo uu kula midoobi doono mucaaradka? Ma ku saxan yahay mise waxbaa ka siiya? Aragtidaadana la wadaag. Muuqaalkana sii sheergare oo saaxiibadaa gaarsiiyey. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa in looga adkaaday doorashadii Beedhabo ka dhaceysay. Shariif Sakiin ayaa sheegay inaan cidina laga aqbali doonin doorashada ka socota Beedhabo inay boobto. Wuxuu leeyahay hadda guusha xaggeyga ayay jirtaa, haddii la isku dayo in wax la isdaba mariyo dhanka kale la geeyana dhibaato ayaa ka dhici doontaa. Ciidankii Lafta Gareenna daafaha Beedhabo ayay joogaan. Xaaladda Beedhabana waxaa lasoo warinaya in codad kale kala shubanayo. Xasan Sheekh Beedhabo nabad ayuu kaga shaqeeyey mise colaad ayuu horseedayaa? Daawada, aragtidaada nala wadaag. Qodobka kale aan kuu hayo ugu dambeeya, siyaasiyiinta Galmudug ayaa si cad u diiday doorashada Galmudug ka socota, niikana ku tilmaamay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaas sheegaya.
Annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiinay ma naqaane.
Haddaan reer Galmudug nahay innaga ma niiki karna ayuu leeyahay, waana qalad in madaxweynuhu maalin walba uu inaga niika inaga dalbado. Sidaasi aawadeeda doorashadaasi waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Codadkooda oo dhammaystiran muuqaalka ayaan kuugu soo gebagabeynayaa daawaday. Doolatus ka ciidanaya Siciid Deni iyo si lamid ah xaaladihii iyo codadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo reer Galmudug ayaan kuugu soo gebagabeynayaa daawade. Sideed u aragtaa in Deni Muqdisho si deg dega loogu yeero? Si lamid ah maxay tahay sawirka ay muujinayso in Madaxweyne Farmaajo uu la fadhiisto xubnaha mucaaradka maalinimada beriya? Aragtida nala wadaag, muuqaalka daawo.
Annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiinay ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waa laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma gelili karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xas Sheekhay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe. Kii loo qabtay wuxuu ahaa wada tashi, waana la caddeeyey. Midda labaadna waxay ahayd in ayaka tashiga loo raro dowlad goboleedka Galmudug oo gogol Galmudug ay leeyihiin oo dadkooda dhan ay ka qaybgalayaan halkaas lagu fidiyo, halkaasna lagu wada hadlo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo caddeeyey waagii ay kacaanka sii dhacayay yaa dadkii abwaanadahay sugaanyahanka ahaa yaa waxay iska daayeen fankii, sababtoo ah riwaayad kastay sameeyaan waa lafaaf reebaya.
Markii dambe reer Banaadirigaa looga haray riwaayadaha. Waxaa la yidhi reer Banaadirigaa loo daayay, toodaan lafaaf reebeyni. Markaas ayaga waxay keeneen fan la yidhahdo "Diiq maxay tiri kuug kuug, dooro maxay tiri kuug kuug, alaabaa jidka ii taale", maxay ahayd? Abaaya umaaya isugaysa ma ahayno, alaabaa jidka ii taalo. Taas faafare ma gelaynin, moogtahay, sababtoo siyaasad ma ahayna la yidhi. Ha geedi baabow marka iyo geedishaambow geedishaambow. Marka riwaayadihii dhammaan halkaasay ku dhammaadeen, sababtoo ah waxaa waaye masraxiyaddiina waxay noqotay xataa qofka looma baahna inuu skill fan leeyahay, inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuulaa, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane, ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xas Sheekhahay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay, hadduu Ilaah yidhaha, sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi shirka. Marka labadaasa ugu muhiimsaneed inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum.
Waxaa hadda la sii gelbinayaa gawaarida iyo si lamid ah ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Halkani waa afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.